Qodobka labaad oo laga hadlay waxay ahayd koronto Mandera, soo ma? Hortaan ugu horreysa raaligelin aan ka bixinaynaa. Waxaan raaligelin ugu bixinaynaa mas-uuliintiin ood soo doorateen oo qaylidhaan ka samayn lahayd waa aniga, soo ma? Wakhtigaas galay marka December marka la soo galay, marka hore wax yar oo culeys ahayn aan u malaynaynay markuu korontada ay first magaalada kala dhumaysay, moogta wakhti yar oo xilli roob roob ay bilaabatay, waxaan u malaynaynay roob rooba dhanka kale laga helay inay ahayd. Marka jidkaa xirme ee batroolkii la sheegi jiray ama la waay. Ka dambe baashi way ballaaratay, waxaan ogaanay inay tahay injinkii. Wakhtiyaasha officeka la aadi lahay marka addoomahan December haddaa la gaar, hal qof ood office ku heli ma laha. Waxay noo suurta gashay marka bish koowaad taarikh 2 markay ahayd inaan nasiib u hel oon governorgii oo senatorga markay madaxweynaha la hadlaayeen oo u tagaayeen xisbi ahaan, waxay ugu horreeya oo codsadeen waxay ahayd korontada Mandera, Elwak iyo Lafe. Bas amara baa lasoo bixi ina wuxuu la hadlay madaxweynaha PS-ka, wuxuu dhahay magaalada Mandera koronto la'aan Mandera County inaan mardam ka maqal ma rabay, waa inaad shaqadaasaad qabataa. Waxaan fursad u helay marka inaan governorga aan u raaca PS-ka dhaarta lala fadhiisanay. Markaan officeka soo galaynay, PS-kii iyo dadkii tender ay bixin rabeen, tenderdaas oo boqol contract ay bixin rabeen oo tender ah, waxay qaadan lahayd 120 beri. Governorga wuu diiday. Marka wuxuu dhahay direct procurement noo sameey, waxaad aad noo soo celisaa ninka generator Mandera 2014 ilaa 2022 gacanta ku hay. Waxaan u malaynaa muddadaas korontolaan Mandera waa iska yareed, Kenya Power and Lighting gacan ma ku hayn. Waa la ogolaaday codsigii governorga uu meesh geeyey, waana laga ogolaaday, waana laga aqbalay. Ninkii u yeeraan naldhahay, contactigiisa waan haynay, isku markiiba waa loo yeeray. Isla dhaartii waxaa loogu tagay meesha ay generatoryaasi ay yeeleen, generatoryaasha lasoo fiiri. Asiga waxaa lasoo qori lahay marka wixii qarashkaas ku qaadan lahay inuu geeyay contracti la sign gareyn lahay. Arbacadii lacag baa laisku haystay, adigin lacagta soo yaree, lacagta intaan ku bax aa lagu hayay. Taasin waxay soo dhammaatay maalinta Khamiista. Contractaa la sameeyey shalay in la sign gareyn ahayd, shalay waa laga gaari waayey. Wuxuu sign gareynayaa Monday. Gaariyaashiis waa diyaar, waa lix gaari ah. Monday dadasaan loo sii subaxda hor, galabtii wuu soo baxa. Waxaan u malaynayaa koronto dambe oo nala weydin doono inay jir doonaan u malaynaya, insha Allah. Marka ninkii aa la soo celi, Kenya Power and Lighting waa laga wareeji. Dhibkayni reer Mandera waxaas ahay Kenya Power and Lighting, wax kastoo dowladda national gacanta ku haysa dhibkeeda ay leedahay. Marka hadda ninkii aa la soo celi, ninkii oo generatoryaashiisa dhaarta magaalada ka aruursanay kii aa la soo celi, insha Allah. Waxaan u malaynayaa ma koronto wiigan hortayna inay soo afjar doonto insha Allah. Intaas markaana laga raalahaada, wixii wax gacantayna ku jir maaha, shaqo county ay maanta gacan ku haysa maaha. Hadduu governor gacanta ku hayn lahay, barri waa la shid lahay, laakiin waa wax meel kale laga sugaya. Marka insha Allah intaas noogu raalahaada.